Vista Real Estate waxay magaalada ka wadaa mashruucyo aad u ballaaran oo markaasi si casriya loo dhisayo. Mashruucan aanu joognaa waxa uu ka mid yahay markaasi dhismayaasha ay magaalada ka wado. Waxay nooga warrami doonaa Cabdikariin Xasan Cawad oo ah madaxa shirkadda Vista Real Estate. Bal waxaad nooga warantaa mashruucan aynu taagannahay masallaha magaciisa iyo bal faahfaahin naga sii.
Waa Nimcowta, aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawow shirkadda Vista Real Estate. Mashruucan aynu joogno waxaa la yihahdaa Masala Village. Wuxuu ka kooban yahay 16 guri oo G+2 ya, oo guri kasta uu ka kooban yahay shan qol, gaarigalkii, parkingkii, servicekii. Mashruucan wuxuu unique ku yahay inuu Masalaha ku yaalo. Waxa u dheer, airportka wuxuu u jiraa 100 mitir albaabka afaafka laga galo. Marka waxaa la oran karaa waa gurigaaga iyo diyaaradaadu waxa weeyaan waa gacan iyo afkeed bay isku noqonayaan.
Halkan ka soo deg, Waan gartay.
halkan ka soo deg, soo gal, soo bax. Marka aadna lagu dareemi maayo. Marka runtii mashruucani location aad u fiican buu ku yaalaa. Qiimo ahaana runtii waa mashruuc aad marka la eego real estate-ka magaalada ka jira waa guryo aad u kooban oo affordable ah oo runtii dadku ay iibsan karayaan.
Waxaad warbixin naga siisaayoo kale iyaduna oo dadkaan rabnaa inaan u faahfaahino qaabka ay guryaha ku helayaan. Qof walba qaab buu awoodaya inuu ku iibsan karo gurigaasi oo uu ku helo, lacagta ku bixiyo. Bal markaasi qaabkay dadku ku helayaan iyo sida lacagta ay ku bixin karaan.
Shirkadda Vista Real Estate runtii waxaan oran karnaa waa shirkadda ugu weyn ee real estate ka fulisa magaalada Hargeysa, waana shirkaddii koowaad ee samaysa inay financing dadka ku siiso guryaha. Waa mashruucii dhowr mashruuc oo hore u soo fulinay ayaan u samaynay qofku isagoon bangi marin. Sidoo kale mashruucan laba qeyb baa loo iibsan karaa: inuu qofka cash ku iibsado iyo inuu payment plan ku helo iyadoo aanu wax bangiya maraynin. Runtii laakiin dhammaan guryahani 16 guri waxaa 80% waa la iibsaday oo u dhigma 13 guri. Saddex guri ku harsan guri ahaan iibkooda oo runtii iyaguna booked ah.
Halkan aynu joognaana waa mid kale oo isaguna ka mid a mashaariicda ay fulinayso ambaba dhismayaasha ay wado Vista Real Estate. Mar kale Cabdikariin baan idinku wareejinayaa oo isaguna inoo sharaxi doona halkan aynu joogno iyo dhismaha ka socda iyo inta uu kala baxo.
Nimco, aad baad mahadsan tahay. Mashruuc waxaa la yidhahdaa Cabiir. Wuxuu ka kooban yahay 14 guri oo G+1 ah. Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada, gaar ahaan iskuulka Amana School. Wuxuu jiraa wax in ka yar 500 mitir. Mashruucani waa 14 guri oo G+1 ah oo loogu talagalay in macaamiisha gudaha iyo dibaddaba laga iibiyo, waana mashruuc iibi ah.
Haatan waxaanu la fadhinaa madaxa shirkadda Vista Real Estate, Cabdikariin Xasan Cawad, taasi oo balse aad xog uga ogaataan shirkadda Vista, bal in aan weydiiyo waxa shirkadani Vista ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee dhigeeda ah.
Shirkadda Vista Real Estate runtii shirkadaha kale waxaanu kaga duwannahay, waxaanu nahay shirkad dhisme iyo development. Development waxa weeye waxaanu dhisnaa guryo ay shirkaddu leedahay, dib loo sii iibiyo. Waana shirkadda keliya ee aan bangi ku tiirsanayn, ee iyadu ismaamusha, ismaalgelisa, welibana samaysa maalgelino guryaha qaar oo aanu dadka siino ilaa 3 sano inay ku bixiyaan payment plan. Runtii waxaanu keennay dad badan oo khubaro ah oo ajaanib isugu jira iyo Soomaali dibadda wax kusoo baratay, annagoo uga faa'iideynayna dhalinyarada waddanka joogta inay aqoontaas ay kala hadhaan. Shirkadda Vista Real Estate waxay aanu kaga duwanahay shirkadaha dhismaha oo kale. Waxaanu leenahay warshad annaga noo gaara oo noo samaysa dhammaan qalabka aan u baahannahay, hadday noqoto jaajuurka, hadday noqoto shubka, hadday noqoto birtii, everything xaggaasaa lagu soo sameeyaa. Sidoo kale waxaan nahay shirkaddii koowaad ee keentay nidaamkan precast concrete. Shubkii oo diyaarsan oo siteka lagu soo diyaariyey ayaa la keenaya guryaha. Taasna runtii aad waxaan ugu dhinnay qiimayaasha iyo waqtiga dhismahu soconayo aad ugu soo koobnay. Marka inahaasaanu kaga duwanahay runtii.
Shirkadda Vista ma waxay dhistaan guryo ay iyadu leedahay mise qof dhulkiisa haystana guryo way u dhistaa?
Walaal Nimco, shirkaddu waxa aanu sameynaa laba qaybood baanu sameynaa.
Qaybta koowaad oo ah inaan guryo anagu leenahay ka shirkad ahaan aan dhisno, dibna uga sii iibino macaamiisha, oo macmiilkii wuxuu ka baxayaa jahwareerkii gurigii uu doonayay inuu controlo, guri diyaarsan buu arkanaya, uu iska eegaya, wuu qaadanaya. Dhinaca kalena waxaan leenahay macaamiisha iyagu dhulkooda haysta inaan u dhisno, oo qofkii dhulkiisa haysta in loo dhiso, oo haddii aanu haysan xataa inta loo iibiyo dhulkii meesha uu jecel yahay shirkaddu uga soo iibiso ayay u dhisaysaa. Marka labada siyaabood baanu sameynaa, inaan u dhisno iyo aan anagu dhisno dib u sii iibino.
Waxay shirkaddu shaacisay inay furtay saami. Bal warbixin naga sii, saamigii weli miyuu furan yahay mise uu dhammaaday?
Mashruuca saamiga ee aanu furnay dhowaan, waxaan u furnay dadka oo dhan si ay uga qayb qaataan. Qorshayaal badan oo ay shirkaddu leedahay in dad badan ay iska dhex arkaan shirkadda oo aanay ugu koobnaan dad yaro kooban, oo markaan dad badan ay shirkadda yeeshaan runtii macno badan bay soo kordhinaysaa. Saamigaasina wuu furan yahay, dadku way ka qayb qaadan karaan, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxa weeyaan lacagtii aad maal gashatay waxay kuu soo saaraysaa lacago sanadla ah. Sidoo kale value-ga lacagta aad gashatay the next coming years wuxuu noqonayaa lacagta way ka badnaanaysaa runtii oo way koraysaa. Markaas faa'iidooyinkaas ayuu qofku ka helayaa. Ilaa haddana wuu furan yahay. Qofkii ka qayb qaadanaya insha Allah waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Aad baan mahadsan.
Maxaa fariin ah ee aad u diraysa dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, kuwaasi oo doonaya inay helaan guryo dalka gudihiisa ah?
Dadka qurba joogga ah iyo dadka gudaha joogaba waxaan fariintan u diray waxa weeyaan, shirkadda Vista Real Estate waxay usoo diyaar garowtay inay baahiyihii ka jira xagga guryeynta ay haqabtirto, oo aanu keenno guryo jaban oo luxury ah oo qofkii runtii muddo badan uu isticmaali karo, qualitygiisa la ilaaliyey, qiimihiisana aada loo ilaaliyey. Dadka qurba jooga laftirkooda waxaan leenahay soo maalgashada waddankiina, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanan idiin haynaa wax idin raali gelinaya oo la jaan qaadaya meelaha aad joogtaan, standardadii lagu dhisi jiray inaan ku dhisno. Labada qoloba waanu soo dhaweynaynaa, qolqol joog iyo qurba joog, insha Allah.